Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed wadahadalkooda waxa uu ahaa mid ku qotomay sidii guud ahaanba loo soo afmeeri lahaa khilaafkii soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya kadib heshiiskii dowladda Etoobiya 1dii January ay la gashay 2024-ka Somaliland. Dadaalada dowladda Turkiga ayaa u muuqanaysa mid labada dhinac badan ay ugu jirta marka la eego Soomaaliya oo dana ay ka leedahay iyo sidoo kale Etoobiya oo dana kale ay ka leedahay, waana sababta ku qasbaysa dowladda dalka Turkiga in wadaxaajoodkan ay ugu dambeyn uu noqdo mid ay ku guulaysato oo midho dhala. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa wixii ka dambeeyey heshiiskii Ankara iyo sidoo kale Muqdisho ay wadagaleen waxa uu xoogga saarayay sidii guud ahaanba Etoobiya uu uga qancin lahaa inay ka laabato mowqifkeeda ku aadan heshiiskii badda ay la saxiixatay Somaliland. Bishii hore waxaa jiray shir Ankara ka dhacay oo ay wada yeesheen wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga iyo kan Etoobiya, kaas oo ahaa mid aan toos ahayn oo labada dhinacba ay la kala shirayeen wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Balse shirkaa kadib waxaa jiray shir jaraa'id oo qabtay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo uu ku sheegay inuu jiri doono shir kale oo looga wada hadli doono arrimaha oo laga yaabo in maalmaha ugu soo horeeya ee toddobaadkan uu ka furmo magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa goor hore sii gaaray Ankara si shirkaasi uga qayb galo. Tani waxay u muuqanaysaa isku soo dhawaasho labada dhinac marka la eego. Rajab Tayyip Erdoganna wuxuu xoogga saarayaa sidii guud ahaanba arrimaha madmadowga soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Etoobiya meesha looga saari lahaa. Tani dhinaca kale marka la eego waxay dhabarjab xoogan ku noqonaysaa haddii dowladda dalka Etoobiya ay si dhaba u ogolaato in raaligelin ay bixiso oo heshiiskaasina uu ahaa mid ay ku khaldantay, in dhinaca kale Somaliland ay saameyn kale ku yeelan karto. Somaliland iyadu waxay rajo ka qabtaa inay ka madax banaanaato Soomaaliya inteeda kale marka la eego, waana sababta keentay in 20 kilomitir oo badda Soomaaliya ka mid ah ay siiso dowladda dalka Etoobiya si ay u hesho ictiraaf ama aqoonsi. Balse Etoobiya ayaa iyadu wixii ka dambeeyey heshiiskaasi waxa ay si gaabisa ugu waday in heshiiskaasi uu dhaqangalo. Etoobiya kuma aysan degdegin heshiiska kadib in ay dhahdo ama ku dhawaaqdo Somaliland waan aqoonsanay maamulka. Okay. Somaliland iyana mar walba waxay rajo ka qabtaa inay hesho dowlado iyagu aqoonsada si ay kaga madax banaanaato Soomaaliya inteeda kale. Shirka Ankara ka furmi doona ayaa waxaa lagu wadahay shirka ka furmi doona magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa ah mid indhaha lagu wadahayo waxa ka soo bixi doona, maadaama shirkan laga yaabo inuu ka duwnaado kii hore ee ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.